Carbilkaa iskugu dhow, waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto. Marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn, sheedaanaa noo kala warame. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Farxiya geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaashay ahayd, marna saaxiibtay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiya geerideed waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Waayahay, Farxiyo, waxaa jirta in xoogaa aad isku yara dhacsaneedeen sida social media laga arkayay. Bal ka waran, ma adinkoo iscafiyey Farxiyo dhimata mise?
Farxiyo waa iscafin intay nooleed, waa iscafinin Farxiyo, waa iscafinin Farxiyo, waxna iskuma qabin. Carbilkaa iskugu dhow, waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto.
Aamiin. Ma jiraan waxyaabo oo Farxiyo aad ku xasuusanayso oo aad hal iyo laba ku xusi karto?
Haa, Farxiyo marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn, sheedaanaa noo kala warame. Farxiyo ugu yaraan 10 sano ku dhawaa saaxiib waa ahayn. Farxiyo walaalna waa ahayn, waana ka xumahay geerideeda ku timid. Waan jeclay inay nala noolaato, balse Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, xagga Farxiyo qof noocee ka ahayd dabeecadaheeda, maadaama waxaad sheegtay 10 sano inaad saaxiib leedahay? Dabcan waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aad ugu dhawaay oo kala garanaya.
Haa, Farxiyo aad bay u fiicneed, qof qalbi fiicanna way ahayd. Waxaa waa nabiib leh warka noo kala qaaday, haddana waa iscafinay intay nooleed, waana ku faraxsanahay.
Qoyskeeda iyo Carruurteeda iyo maxaa tacsiyaadkan ugu daraysaa?
Inaan iscafino. Qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo anigaba waxaa waaye samir iimaan Allaha naga siiyo. Farxiyo aad bay geeridii noogu taabatay. Malaha geeridii labaad oo igu xanuunka badnayd inay tahay aaminsanayo. Allah u naxariisto walaasheena, waana mahadsan tahay.